Message-kan loo wado oo uu anfacahayo inta kale waa noo odayeynaysaa, waxaa waaye way isugu kaya duwaysaa, laakiin message-kan waxa loo wado waa annaga, waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dalka waxa maanta la raba inay wax u qabtaan oo hadday shaqaynayaan maalkooda u horaan, xooggoodana u horaan, waxa la rabo waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu anfacahayana waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waayo dhallinyarada Soomaaliyeed ayaga ayaa maanta dalka u baahan, ayaga ayaana maanta ilmahoodii iyo ayagu u baahan yihiin. Dadkan waa soo raaxaysteen, iskuulle laga soo bixiyey soo dhigteen, jaamacado laga soo bixiyey soo dhigteen, nabad bay kusoo koreen, nabad bay farxaddooda kusoo qaateen, ilaa iyo ilmahoodii nabad bay kusoo dhaleen, wax yar maahana inta kale. Laakiin dadka dhibaatada ku jira oo qaxay oo haddii la kure dalkoodii kasoo tegay oo ilaa haddeertan ayagoo dhallinyaraha bahdilka ku jira waa annaga. Haddaad ogtihiinna wax ay noo tarayaan malahan. Sarahan qurxaha badan iyo meelahan qurxaha badan iyo moolalkan qurxaha badan wax ay noo taraysa annaga malahan. Bahdil baan ku joognaa. Waxaa ogtihiin wadooyinka markaa marayno ama se aan safar nahay. Waxaan safray weligay hal mar baan micnaha waddankayga kasoo safray. Markii aan soo safray, meel kastoo aan transit ku ahay, markii baasaboorkayga la fiiriyo, baasaboor Soomaali baan watay, dadka waa la ii dambaysiinahay intasaa loo fiiriyo, si fiicanna xataa la iima fiirinhaynin. Mafahant? Waxaa keenay annagaa isku keenay, waayo dadka nala kama necba, cuqdad gaarana cidu nooma qabto, laakiin annagaa isqayma ridnay. Maadaamaan isqayma ridnayna wax qayma noo haaya ma lahan. Waayo hadda shaksiga aniga haddaa maantayto aan qof xun ahay oo aan haddii Ilaah kuu ron yahay bulshada dhexdeeda anugu isku sumcad rido, cid i qaymaynaysa ma jirto. Qofka dadka ii xiga markuu iga hor yimaado salaan wuxuuba ka leexanayaa in la igu sawiro. Annaguna Soomaali haddaan nahay saasaanu noqonnay oo adduunka dhanba uu naga cararayaa. Waxaana ka aaminay dadaan waxba ahayn, annagaana iska dhignay. Waxaana jirta xilli aan ahayn dadka ugu horreeya, annagaana meeshaa isgaarsiinay. Soomaali marka waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka codsanayaa inaad isku duubnaataan. Waxaan idinka codsanayaa maanta ita Maama Asli message-ka ay noo wado waa message annagana wada anfacaya. Waxaan ognahay qof kasta oo Soomaali ah inuu lacag bixiyo. Bil kasta lacag baa bixisaan, wiig walbana lacag baa bixisaan, qabiil baa ku bixisaan, qof walba qaaraan buu bixiyaa. Weli ma arag wax qaaraan qaran inta meel u sameeyey bixinahaya oo haddii la kure dhiibahaya ma arkin. South Africa dadku waxay lacagaha ugu badan baa laga bixiyaa. Wali allo ay marmar lacago wanaagsan bixiyaan oo ay masaajidyo iyo haddii la ku ran yahay culummo imaatay sadaqa ay bixinayaan ay bixiyaan, aad bay horta ugu mahadsan yihiin uguna horeeyaan. Laakiin waxaa ka maqan inay bixiyaan lacagtii ciidankooda iyo dalkooda lagu dhisi lahaa. Waxba nagama tarayso $10 oo aanu meel ku ridnay, dalkeenniina waxbay u qabanaysaa. Waayo waxaa la dhahaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. $10-ka qof markuu bixiyo wax ma tarayso, laakiin intaasoo milyan markay bixiso waxbuu taraya. 10,000 markay bixiso waxbuu taraya, 20,000 oo qof markay bixiso waxbuu taraya. South Africa dadka jooga waa dadka Soomaalida ugu shaqada badan. Ma jirto qof South Africa jooga oo dhallinyara oo baagamuuda saa malaynayo markii ragga la dhaho. Gabdhuhuna lacag bay ku fadhiyaan oo raggu lacagtay soo shaqeeyaan ayagaa loo keena. Rag iyo dumarba marka lacag bay haystaan South Africa iyo meel kastoo ay joogaanba. Soomaali way awoodaa $10 qof aan shaqayn iyo midaan shaqayn. Anigaan ma shaqeeyo, ninna ima qabo, ima shaqeeya, saasoo tana waa awoodaa inaan dalkayga $10 u baxsado, waana u baxsanayaa. Waxaan idin leeyahay marka aan u kacno dalkeenna, aan u istaagno dalkeenna. Dhallinyarada Soomaaliyeed 100% waxaan ka codsanayaa inay dalka u istaagaan, qabiilka ay iska dhigaan. Wax ay noo taraysa qabiil malahan, qaran baa wax noo taraya. Annaga dhan hal qofaan nahay. Keenna jooga meesha ugu dambaysa Etoobiya, kan Jabuuti jooga iyo kan jooga Muqdisho, seen baan nahay, hal af baan ku hadalnay. Adduunka hadda maanta haddaan halkaa marno, dadkan aan ku dhex noolno South Africaanka miyayna kala yaqaanaan? Anigu inaan ciddaas ahay, adiguna uu Cawilna u ciddaas yahay, cidna ma taqaano. Labada yada Soomaali baa naloo yaqaanaa, cidna kala taqaana male. Annaga unbaa iskala naqaano, annaga un baan ree hebel isku dhahno, laakiin cidna kala taqaana ma lahan. Maadaama aan cidna kala taqaana jirinin, walaalayaalow, kulligeen intaasan soo haddii la kure dhibaato kusoo jirnay oo burbur kusoo jirnay, dhibaatada iyo burburka aan iska ilowno. Waxaa idin leeyahay haddaad ummadda Soomaaliyeed madax baan leenahay, ama aan maamul goboleed ahaano ama aan mid dhahayo waa go'nay ahaano, hal madax baan leenahay oo adduunku noo aqoonsan yahay. Madaxdeenna iyo dowladdeenna aan ku dabafaylno. Markaa idin leeyahay aniga waxaan diidanahay.
Madax kasta oo timaada hadda, Farmaajo waa shaqsi, Khayrana waa shaqsi, guddoomiyaha baarlamaanka waa shaqsi, baarlamaankuna waa shaqsi, way tegayaan berri. Laakiin waxa aan tegaynin weligiis waa kursiga. Dad baa qofkii maanta Farmaajo taageera, anigu baan u horeeya dowladda dadka taageera. Dad baa waxay iska dhaadhicinayaan inaan micnaha dila kur anugu Farmaajo taageera. Farmaajo maaha waxaan taageeraya, waa kursigaas. Nin kasta oo kursiga ku fadhiista oo annaga noo talinhaya waan taageeraynaa si uu wax noogu qabto. Wuxuuna wax noogu qaban karaa waa annaga muraalkeenna. Haddaad maanta oo dhan adoo shaqaynaysid oo qof shaqa u haysid uusan qofkaas uusan taankis ku oranin, muraal jab baad shaqadii ka qaadaysaa. Madaxduna waa bini aadan, ma aha rasuul la soo diray. Madaxdu waa bini aadan, niyad jab bay leeyihiin. Waxay leeyihiin inay dadka iyo dalkaba intay nacaan waxay rabaan hadila ku reey ay sameeyaan, because markay dad u heelan waayaan, qofka bini aadanka wuu niyad jabahaya. Madaxdeennana annagaa niyad jebina, annagaa inta u shacabatunna oo cir iyo dhulba ka kacna, maalinta kursiga ku fadhiistana labada lugood qabanna. Taas waxay noo taraysa ma lahan. Madaxdeenna aan la shaqayno, madaxdeenna aan raacno. 50 waxaa tidhaahdeen waxaan haysan jiray keligistalis, waa rideen, kulligiin baa taliseena, maxaa soo faa'iideen? Waxaan burbir ahayna aa keenteen ma sheegteen? Ilaa hadda kulligiin baa talinahaya, wax faa'iidaana maana keeninin. Aan madax ooga dambayna dalka, aana ku dabafayla madaxdeenna, aana dalkeenna u wada istaagno. Aniga maanta halkaanaan ku hadlin, dowladdaydii waan u mahad celinayaa, wax badan bay qabatay. Madaxda nooga timid waa u mahad celinayaa. Waxaana ogahay dad inay odhanhayaan oo ayba dheheenba dhallinyarada haddii la ku reey dowladda iyo nabadda u ola olaysa oo raadinaysa inay dad u dhahaan dowladda ayaa waxay u qortay inay dadka mucaaradka ku caayaan miidiyaha, lacag ugu qortay. Cidna oo qofkii dowladda taageeray cidna lacag ooma qorin, waxa u qoray wadaninimadiisa. Anigu cidna ma caayo, ama mucaarad ha ahaada ama cid kale ahaada, laakiin dowladdayda waa taageersanaa, lacagna iima qorin. Iska daa lacaga ii qortee Farmaajiya, Khayre iyo dadka xilka haaya inaan hooyada i dhashayba ma oga. Maxay lacag ii qoraan? Inaan dhashayba ma oga, imana yaqaana. Laakiin wadaninimadayda ayaa lacag ii qortay, waxaa ii qoray damiirkaygaa lacag ii qoray, soomaalinimadaydaana lacag ii qortay. Waxaana ogahay Farmaajo iyo cid kale midna inaanan waxooga baahnayn haddii ay ii dhismo dadkaygu. Wax walba oo uu helahayo qofka maanta dhalinyarada oo ilafaca oo South Africa jooga, gabdhaha ilafaca oo dee gawaaridii inta igu horwato, sharcigooda igu horwato, jaamacadaha ka baxay, anna aan maanta anoo jaahilo haddaan rabo turjumaan raadinhaya, markaan dhakhtar tago aan hormarayo, igama fiicno, laakiin dalkooda iyo nabadooda iyo dowladooda gaarsiisa. Waxaan marka aniga raadinaya waa intaas oo keliya, si anfacay usoo gaara ayaan raadinaya. Waxaan leeyahay marka aan ciidankeena u garab istaagno. Wax ay qaban karaan malaha ciidanka Soomaaliya. Soomaaliyana wax ka dhismaa iyo wax ka hagaagahaya ma jirto haddaan ciidan loo samaynin. Inta ajanabiguna haysto oo ajanabiguna daba waardiyeynahayo oo innaga nala kala waardiyeynahayo, wax noo hagaagahaya ma jiraan. Markii ay ciidankeenu na waardiyeeyaan oo amnigeenna qabtaan oo nin dhiigga ciidda iyo dhulka leh oo dadka la dhasho la dhiig ah uu qabto hawsha ajanabigu noo hayo, markaasaa dalkeennu hagaagahaya. Waxaan leeyahay marka ciidankeenna aan taakulayno, aan u istaagno. Qof walbo Soomaali how, qabiil markii la sheego ama maamul goboleed la sheego ama wax la sheego ama nin reerkiina la sheego, lacagta waa dhiibtaane, qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga lacagta u dhiib. Dowladdaada ayaa qabiilka adigu ammaanta wax u qabanaysa oo dusha kaa saaran, xil baa kaa degahaya. Berri dowladdaada qof walba Soomaaliya dusha saaranaysa. Qof walba qabiilkaaga aad maanta taageeraysid ama maamul kale aad taageeraysid, berri asagaa isku fillaanahaya. Taas ka taliya, taasaa wax noo tarayso. Intaa kadib waxaan leeyahay halgamaagii ummaddu, hooyadii dalkeennow, hibadii ifaysow, hooyo soo dhawow.